Wuxuu ahaan jiray nin been sheega. Beenta markuu sheegana waa laga xambaari jiro, waa laga qaadi jiray. Markaasaa jihooyinka lagu kala faafin jiroo meel walba la gaadhsiin jiray. Goobaha aadamuhu ku xidhiidho iyo mawaaqicdan tawaasulka dadku ay ku xidhiidhaan ayuu ku qorayaa ama cod ahaan u gelinayaa, WhatsApp buu gelinayaa, Facebook gelinayaa, Viber buu gelinayaa, aybu gelinayaa. Waxyaalaha bini aadamku hadda ku tawaasulo ayuu kelimo iftiriya been gelinaya. Markaasaa hal mar waxaa daalacanaya khalaa'iq aan xasri lahayn. Waagii hore intay gaadhi kartay way koobnayd, maanta se xaalku halkaasuu gaadhisay. Ittaqi illaaha yaa rajul, Ilaahay ka baq.
Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ahaan jiray markuu salaada subax tukado saxaabaduu ku soo jeesan jiray, dadka uu tujiyey iyo saxaabaduu ku soo jeesan jiray. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, yaa xalay wax riya ah ku riyooday? Haddii nin riyooday uu jiro, riyaduu sheegi jiray, kadibna nebigu waxbuu ka dhihi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaa caadada u ahaan jirtay buu maalin maalmaha ka mida su'aal u weydiiyey markii salaadda subax la tukaday. Wuxuu ku yidhi, xalay yaa wax riya arkay? Waa aamusnay buuhi saxaabigu. Markaasuu nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, anaa riyooday xalay. Waxaan ku riyooday buuhi nebigu sal alla alay wasalam, laba nin baa ii yimid, gacantay i qabteen, waxay ii qaadeen oo ii kaxeeyeen al-arda almuqadasa, dhulkii barakaysnaa. Meeshaa markay i geeyeen waxyaala cajaa'ib leh buu nabigu ka sheekeeyey sal alla alay wasalam oo riyadiisaa uu ku arkay. Wa ru'ya alambiyaa'i waxyun, riyada nebiyaduna sideedaba riyada aadamaha kale la mid meehe, waa waxyi, waa shay xagga alle ka yimid oo xaq ah wey. Riyada aadamaha kale ee marna shaytaan ka timaadna, marna sheekada nafta ka timaadna, marna malaa'igtu keento, saddexdaa u qaybsanta, ma aha riyada ambiyadu. Riyada ambiyadu waa waxyi. Nebigu waa riyooday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cajaa'ibta habeenkaa la tusay waxaa ka mid ahaa nin fadhiya, mid kalaa dul taagan. Midka dul taagani wuxuu haystaa bir qalloocan oo afkeedu qalloocan yahay, oo birahan hilibka la suro, kawaannada hilibka lagu iibiyo yaalla ee hilibka laga laalaadiyo, bir noocaasuu haystaa midka taagan. Mid baa fadhiyo, hoostiisa fadhiyo. Birtaa qalloocan intuu qalka ka geliyo ayuu dilaacinayaa ilaa uu qadaadka ka gaadho. Haddana dhanka kaluu u soo wareegayaa, intuu qalkan ka geliyo ilaa qadaadka dilaacinaya. Intuu kan ku mashquulsan yahay kan dambe ee uu dilaacinayo, kii dhankanee markii hore uu dilaaciyey baa sii bogsoonaya. Kan markuu dilaaciyuu haddana kanuu soo noqonaya, sidii oo kaluu ku samaynaya. Kan intuu ku mashquulsanaya haddana kiibaa bogsoonaya, haddana waa ku soo noqonayaayoo sidii buu u dilaacinaya. Sidaasuu ku jirayaa ilaa qiyaamada laga gaadhayo. Nimankii i waday baan weydiiyo, waxaan idhi buu yidhi, warkankadeedan ee sidan loo ciqaabayaaye muxuu ahaa? Waxay iigu jawaabeen, dabcan labada nin ee wada waa laba malag, waa laba malag oo rag isu soo ekaysiiyey aadama awa. Waxay ku yidhaahdeen, ninkan ruuxan sidan u ciqaabani wuxuu ahaan jiray nin been sheega. Beenta markuu sheegana waa laga xambaari jiroo waa laga qaadi jiray. Markaasaa jihooyinka lagu kala faafin jiroo meel walba la gaadhsiin jiray. Maadaama uu beenta abuuri jiroo baatilka abuuri jiray, kadibna la faafin jiray, sidaasaa loo ciqaabayaa ilaa qiyaamada laga gaadho. Haddii qiyaamo la gaadhona xaalku waa xaal aakharo way. Maanta waxaa isweydiin leh, waagaas warka waxaa lagu faafin jiray turuq bidaa'iya. Ruux baa qaadi jiray warka, wuxuu gaadhsiin karana dad kooban bay ahaayeen, ama ruux ama koox meel joogta ama in meel fadhida yuu warka gaadhsiin jiray. Maantase waxaa dhacaysa qaabka bini aadamku isugu xidhmay, halkii war ee la sii daayay inay dhegaystaan malaayiin basharka ka mida oo qaaradahoo dhan ku nool. Idaacad buu fadhiyaa, been buu sii daynaya, yaa dhegaysanaya? Malaayiin baa dhegaysanaysa.
Shaashada telefishinkuu hor fadhiyaa, been buu sheegaya, baatil iyo zuur buu ku warramaya. Markaasay aafaaqda oo dhan bay gaadhaysaa. Hal mar baa waxaa dhegaysanaya khalaa'iqan xasri laha. Goobaha aadamuhu ku xidhiidho iyo mawaaqicdan tawaasulka dadku ay ku xidhiidhaan ayuu ku qorayaa ama cod ahaan u gelinayaa, WhatsAppku gelinayaa, Facebook gelinayaa, Viberkuu gelinayaa, aymugubuu gelinayaa. Waxyaalahan bini aadamku hadda ku tawaasulo ayuu kelimo iftiriya been gelinaya. Markaasaa hal mar waxaa daalacanaya khalaa'iq aan xasri lahayn. Waagii hore intay gaadhi kartay way koobnayd, maanta se xaalku halkaasuu gaadhsiisay. Ittaqi illaaha yaa rajul, Ilaahay ka baq, naftaada u baq, aakharadaada u baq. Beentan aad sii daynayso eed khalaa'iqda ku sii daynayso, cuquubadeedu waa taa, waa qabrigay ku ciqaaban yihiin dadka aan tilmaamayno. Aakhare laysma gaadhin, Ilaahay hortiisana weli lama tegin, naartii weynayd iyo xaalkeeduna waa laaban yahay. Warkan furan iyo xubnahan furan iyo dhaqankan furan ee aan xad lahayn, een Alla kacabsigu ku jirin, waa wax kugu soo noqon doonee aad uga xisaabta. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Mucaad ibnu Jabal baa wuxuu weydiiyey: Rasuul Ilaahayow, carabkanaga waxa ka soo baxayeen ku hadlayna ma naloo qabanaya? Waxan ma laysaga daba imaan doonaa? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: Mucaadow, hooyadaa ku weydaye, dadka naarta ma waxaa ku ridoo madax madax ama dabadaba ugu tuuraayay ilaa wixii carabku shaqaystay mooye. Wixii carabku gooyey iyo beertuu beeray unbaa dadka naarta ku daadisa. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, markii la weydiiyey maxaa u badanoo dadka naarta geeya, rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: afka iyo carabka wax ka soo fulay iyo xubinka taranku wuxuu sameeyey ayaa u badan wax dadka naarta geliya, buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Intaa markaad maqasho, si alla saad ka badin weyda yeel. Haddaad doonayso xisaab aadan ka bixi karin aakhare inaad ugu tagtana, waad fasaxan tahaye, wax alla waxaad ka badin weyda yeel. Haddaad doonayso inaad xisaab xadidan iyo badbaado aad aakharo ugu tagtana, carabkaaga iyo xubnahaada xakamee, zuurka iyo beenta iyo baatilkana iska ilaali.
Zuurka iyo beenta iyo baatilkana